U imaaday dhakhtarka Kalkaal Hospital ee Hindiga ah. Mar hore oon imaaday ayaa jirta oo daawooyin fiican i siiyey. Muddaan la ka maqnaa, daawooyinkii waan kusoo fiicnaaday.
Aniga meeshaan qaliin baa laigu sameeyey oo qaliin oo maaragtay dhakhtarka Hindiga ah oo Rafiish, Doctor Rafiish ayaa ii sameeyey. Anoo markaas xanuun xoogaa la tacaalaya, xanuun ahaayey dartiisa qaliinka lagu sameeyey. Runtii meelo kale Hindiya xataa ay kamid tahay aan tagay oo daawooyin la siiyey oo layiri qaliinka insha markii yani qaliinka intaan lagu sameeyo daawadan qaado, daawo markaa wax isaga kala weyso soo noqay ugu dhaheen, Hindi usoo noqo. Marka alxamdulilah, chance waxaa helay in Kalkaal Hospital ee Hindigii ay inoo keentay wadanka, taasna oo runtii qaliimadii casriga ahay oo laserada ahaa iyo wixii dhan qalabka ay maaragtay isbitaalku dhan yahay, maasha Allah ay tahay.
Waxaan joogaa isbitaalka Kalkaal. Dhakhtar Hindiya oo muddo badan dibadda loo aadi jiray ayaan usoo aaday. Meeshuuna igu qalay, waana ku guuleystay qaliinkii. Xalay ayuu qalay maray ahayd 11 saac oo maqribnimo, waana uu ku guuleystay qaliinkii. Haddana waan caafimaad qabaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa aan kala tali lahaa dhakhtarkaas inay ay u aadi jireen Hindiya inay hadda usoo aadaan halkan. Wuxuu ku shaqo leeyahay keliyaha iyo kaadi mareenka ayuu ku shaqo leeyahay iyo taranka.
I'm Dr. Ravish from India, the urologist in Kalkaal Hospital. We have just conducted a camp for urology, mainly endourology and infertility. The camp was very successful with a lot of patients coming here and a huge number of patients being treated here. In the last 6 days, we have seen hundreds of OPDs and done a lot of surgeries, complicated surgeries also, with the results which are good. The facilities here in Kalkaal Hospital is very good with all the endourological instruments available. And the plan is to extend this to a lot of more people through this hospital in this part of the country.
Aad baan ugu faraxsanahay horta in aan soo gabagabaynay campaignkii aan ku qabanaynay Kalkaal Speciality Hospital ee Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan qaliimo ku samaynay dad badan oo u ildarnaa problemo ka haystay kaadimareenka, keliyaha iyo kaadimareenka ka haystay, hadday tahay prostato oo aan ku qalaynay, laser ku qalaynay, iyo hadday tahay laserro aan ku samaynay dadka oo maaragtay kaadida iyo problemka ka qabay ama kaadidu ay ku dheganayd, ama dadka infertilityga oo maaragtay xagga dhalmada ragga ka cabanayay. Aad buu mahadsan yahay Dr. Rafish oo maaragtay Hindiya nooga yimid.